Kitaabka Rabbigay iyo axaadiidta Nabi Maxamed sal ly slam labaduba inay leeyihiin muxkam iyo mutashaabih, bimacnaa nas sida raajixa. Adugu khilaaf badan baa ku jira taxdiidkaase, haddana nas macnihiisu uu cad yahay oo dalaaladiisu ay iska muuqato, ninkii marka edebdarra u jeeda ama dana gaaralana uusan wax badan ka helayn, iyo nas dalaaladiisu aysan caddayn oo ninkii xumadoon ah uu qaabku asagu doonayo u jiidan karo, labadaasay u qaybsantaa buu sheekhuu yidhi. Waxaana qaacidada Qur-aanku caddeeyey, nabiguna sharxay salawaatuullahi wasalaamu caleyh, ay tahay inaad horta ogaata arrintaa ayada ah inay Qur-aanku ka kooban yahay, axaadiisuna waa leedahay siday culamadu caddeeyeen. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minh ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih. Aayaddaas saasay u caddaysay. Waa inaan horta qodobkaa ogaano. Qodobka labaad waa inaynu ogaano muxkamka ayaa asal ah oo marjica lagu kala baxaya loo laabanaya ah. Mutashaabihuna macnihiisa macaanida uu ixtimaalo macnaha waafaqsan muxkamka ayaynu qaadanaynaa. Waxaad kalood ogaanaysaa qolyaha ahlulbidaca ah had iyo koor mutashaabihay ku dhagaan oo deliishadaan, dantay leeyihiinna u jiitaan, muxkamkana waa ka taga. Waxaad kalood ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolyaha mutashaabiha raaca inuu caayay oo madmuumin yihiin. Xadiidka Caashana sheekhu waa kii keenay. Adigu markaad la niqaashayso ninka ahlu baatilka waxaad ku qasbaysaa ood ku soo riixaysaa in aad tidhaahdo maadaama aayaddan iyo xadiidkan qaabkaad u qaadato uusan ama dalaaladiisu aysan muuqanin, kan bannaanka yaallee cad ee haadaa bayaanun linnaas ah waadixa ah aynu ku kala baxno u laabanno qolyihii ahlu bidacaana ha isku noqon ahlu zayqa ahaa. Mithaal buu sheekhu soo qaatay, mithaalu dalika buu idaa qaala laka bacdu almushrikiin, mushrikiinta barhkood hadday kugu yidhaahdaan alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aayadda hadday soo jiitaan oo deliishadaan ayagoo u deliishanaya in awliyada iyo sulaxada laga dhigan karo shufacaa cinda Allah, u deliishanaya oo yidhaahdaan wa anna shafaacata xaq, shafaacadii ergadu ay culummadu iyo ambiyadu iyo awliyadu ergeyn doonaan maalinka qiyaamo waa dhab, wa ana alambiyaaa ambiyaduna lahum lilambiyaai jaahun sharaf iyo weji bay ku leeyihiin cinda Allah. Aw amase dakara uu sheego ninka mushabbihee mushriga ama mubtilka kalaaman hadal buu sheegay oo lilnabiyi xadiid Nabi Maxamed buu sheegay sala allahu aleyh wasalam, yastadilu asagoo u deliishanaya bihi xadiidka Nabi Maxamed calaa shayin shay buu u deliishan, yacni calaa mas'ala oo min baatilihi min masaa'ilihi albaatila ka mid ah. Wa anta aduguna muwaxidow laa tafhamu aadan fahmaynin macna alkalaam, yacni wajhu listidlaal, wejka uu wax u deliishaday iyo qaabka u qaatay kuma caddo. Wajha macna alkalaami hadalka macnihiisa aadan garanay alladii macnahaasoo dakara uu sheegay, qaabku aayadda u luqunjubaadhay ee macnuhu doonaya ugu soo riixay kuma caddo, wejhu dalaalada kuma caddo. Aayaddu inay aayad qur'aana tahay waa og tahay, xadiidkuna waa taqaanaa tusaale ahaan, laakiin macnuhu u deliishaday ee qaabkuu u luqunjubaadhay u luqluuqay baan kuu caddo. Idan markay saa noqoto jawaab mujmala ka bixi buu sheekhu ku leeyahy. Maxaan ugu jawaabaa? Fajaawibhu, ugu jawaab buuhi biqowlika odhaahdada aad tidhaahdo ina Allaha subxaanahu wa tacaala dakara fii kitaabih, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay ana aladiina fii quluubihim zayq, qolyaha qalbigooda iyo uurkooda uu ku jiro leexashadu iyo diinla-aantu ay ku jirtaay, yatrukuuna waxay ka tegahayaan almuxkama adilada cadcad ee bannaanka taal, wayatabicuuna waxay raacahayaan almutashaabiha xadiidka ama aayadda iyo naska isdheeh galay ee macnihiisu uusan muuqanin bannaanka uusan oolin. Marka nin yahow hadda la soo booda alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aniga macnahaad u deliishatay ima muuqdo. Awliyada Ilaahay, Ilaahay kuwuu gacalka ka dhigay xidhiidhiyey maalinka qiyaamo iyo aakhiriya adduunba ma walba haaraan mana cabsoodaan baa la yidhi, laakiin waxbay qabanhayaan oo ummadday kala maamulahayaan oo roobkay keenahayaan oo islaantii taran laga waayay bay taran ka keenahayaan oo amni iyo colaadba iyagay ku xidhan tahay, adduunkay meeraan oy duulaan oy kala maamulaan. Anugu meesha igama muuqato. Shirkigii Qureysheed iyo Carab baad ku jirtaabaa ii muuqda aniga, aayaddu iima caddo, qaabkaad u deliishatana ooma muuqato. Hase ahaatee Qur-aan cad baaba yaallee, Maxaad ugu wareega caddaysan alaa ina awliyaa illaahi laa khawfun calayhim walahum yaxzanuun? Awliyada Rabbigay tilmaantaa guud baa laga bixiyey. Ruux kastoo muslima oo Ilaahay caabuday oo hoggaansamay baa ku jira. Ruux gooni oo weli la yidhaahdaa ma jiro. Nabi Maxamedna ma sheegin salawaatuullahi wasalaamu calayh, Ilaahayna ma sheegin subxaanahu wa tacaala, laakiin tilmaamo iyo sumado iyo astaamuu Rabbi sheegay, shareecaduna sheegtay. Ninkii laga helay ku tilmaanada ayaa weli ah. Muslimiintoo dhan baa awliye ah, nin walba meelay u joogtaba. Man caadaa lii waliyan waa la nakireeyey. Dayib, awsaaftina waa la hayaa. Idan laakiin inaad tidhahda Sheekh hebel keligii baa weli ah, waa sheeko raqiis oo jeebka kala soo baxday, imana caddo. Laakiin Qur'aan cad baa meesha yaalla dhab horta. Midda kale, inaad ahlu baatil tahay waxaa ii muuqata inaad aayadaha mutashaabihan macnaha caddayn aad meel ku riixdo ood ku camcamiso. Kuwan cadcadee bannaanka yaalla, xalaal iftiin baa la qashaayay, maxaad oga leexan? Saa dhabuu sheekhu, waa war cad wey. Wamaa dakartuhu laka, wixii aan kuu sheegayna ugu jawaab buuhi. Fajaawibhu aydan, waxaad ugu jawaabtaa maa dakartuhu laka, wixii aan kuu sheegayo waa maxay? Min ana Allaha tacaala dakara ana almushrikiina yuqiruuna biاlrububiyati wa ana kufrahum bitacaluqihim cala almalaa'ikati waalanbiyaa'i waalawliyaa'i maca qowlihim haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah, wa hada amru muxkam bayinun laa yaqdiru axadu an yugayira macnaah. Idan alaa ina awliyaء Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wa min alaayaati almutashaabiha. Maxaa muxkam ah oo cad oo bannaanka yaalla? Waxaa muxkam oo bannaanka yaalla oo iska cad in mushrikii alcarab iyo gaaladii Nebi Maxamed loo soo diray salawaatuullaahi wasalaamu calayh ay towxiidka rabbinimada ogolaayeen. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun walain sa'altum man khalaqa asamaawaat. Idan Qur-aankao dhan wuxuu caddeeyey kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab in ay Rabbi subxaanahu wa tacaala abuurkii u ogolaayeen, raasiqnimada u ogolaayeen, tadbiirka iyo maamulka kownka la maamulo u ogolaayeen, in rabbinimada ay ogolaayeen, alkhaaliqiya, tadbiirka iyo mulkiga iyo tasarufka iyo hawshaasoo dhanba Rabbi inuu leeyay iyo mulkiga waa ogolaayeen. Idan falam yakfuruu bi hada tawxiid, tawxiidkaa kumaysan gaaloobin. Ayib, idan kaa waa muxkam. Min ana Allaha subxaanahu wa tacaala dakara, inuu sheegayna u sheego ugu jawaab buuhi, ana almushrikiina, qolyihii mushrikiinta ahaa, yuqiruuna inay ogol yihiin oo qirsan yihiin birububiyati, yacni ifraad ullahi biafcaalih, Ilaahay in lagu gooniyeelo loo ogolaado waxyaabaha kownka ka dhacahaya iyo abuurka, dil iyo dayn, irsaaqad, roob, colaad iyo nabad, inuu Rabbi iska leeyahy subxaanahu wa tacala. Almulk waltadbiir waalkhaaliqiya intuba Rabbi baa iskale, waa ogolaayeen, maysan diidin. Haddaba maxay ku gaaloobeen oo Qur-aanku soo caddeeyey? Wa anna kufrahum, gaalnimadoodu inay ahayd bitacalluqihim, ku dhegay ku dhageen, cala almalaa'ikati, malaa'igta ay jaaheeda iyo sharafteeda iyo shafeeca ka raadiyeen, iyo walambiyaai, ambiyada, iyo waalawliyaa'i, maca qowlihim, weliba ayagoo lahaa oo caddaynayay ambiyadu markay ku tacalluqeen ama malaa'igta ay ku tacalluqeen ama awliya mushrikii alcarab ay ku tacalluqeen, bidawaatihim ugumaysa tacalluqayn, oo ma aysan lahayn ambiyadu iyo awliyadu iyo sulaxadu ayagaa ilaahyaa oo rabbiyaala oo wax abuura oo wax maamula, ma aysan lahayn inay addoommo Ilaahay yihiin oo la leeyahay oo Rabbi mulkiyo waa ogaayeen. Waxayse kaga dheganaayeen oo ay ka doonahayeen ergo iyo shafaaco. Soo saa ma ahaa? Idinkiiyo marka mushrikii alcarab maxaa idin dhexeeya, wadaadow? Wareega cadaysa intaad iga dayso, hadday mushrikii alcarab tawxiid rububiya ogolaayeen oo Qur-aanku caddeeyey oo ninkii beeniyan oo kaafir billahi alcadiim yahay, sariix weeye, waa takdiib bilqur'aan, annas alqatci ood beenisa wey, dilaalatan wa hubuutan. Taa waa meesheeda. Wuxuu kaloo Qur-aanku caddeeyey inay ku gaaloobeen in ambiyada iyo owliyada iyo sulaxada iyo jinka iyo dadka susuuban ee ahlu khayrka ah ay wax moodeen. Wax moodkay wax moodeen ay ku tacalluqeenna ma ahayn inay caabudi jireen oo u sujuudi jireen, xaggana ay aaminsanaayeen in ay ayagu rabbiyaal yihiin oy wax abuuraan oo Rabbi ka madax bannaan yihiin, ilaahyo mustaqiliin oo Rabbi ka go'an oo ka madax bannaan maysan aaminsanayn. Maxay aaminsanaayeen? Dadkan waa ahlu khayr, Rabbi baa doortay, dad susuuban wey, waa malaa'ig, waa ambiyo, waa sulxiyo, ahlu khayr. Maadaama ay Rabbi nooga dhow yihiin, Ilaahayna naga xigaan saanu isleenahay, Ama muuqataba, waxaan ka rabnaa ergo noo ergeeya, wejigaanu ku qabsanaynaa. Dugaag bay dhaheen Soomaali, geed baa loo galaa, dadna dad baa loo galaa, soo ma ah? Markaad doonayso dhurwaaga ama libaaxa ama baalka haramcadka xoolaha nafta u keenay inaad disho, cimil baa loo galaa, geed baa loogu dhuntaa, isagoo marka dhasdhaslaynaya beerkii baacuga la kala gooyaa, ama waaba loo ootaaba cimil weyn baa inti loo ooto, neefka uu dilo loo soo jeedo, loo soo dhaweeyo, yaa meel yar intii laga banaystaa qoriga fiidiisa caariisa laga jeediyaayo dukoosaadka laga maraa. Dad xagga dukaraad ka marto ku urinhaya, malagaabaa galay ama iman mahayaba. Laakiin dad wixii kaa gala ayagu cimil loo gelay waa musiibo caqli badane. Maxaa la sameeya? Dad baa loo maraa bay dheheen. Hebel hortay isku fiican yihiin oo maanta wax ka keeni kara. Hebel hebelow, wax kale hay qabanin, ninkan igala hadal. Ayib, waad garanaysaa ninkii remiiga ahaa, Alxur ibnu Qays miyu, wiilu adeer u yahay yaa oo nin qaari oo cilmi badan oo yaa Cumar ka mid ahaa ragga la taliya ee majliska fadhiya. Wuxuu uhi: waxaan maqlay ina laka wajhan cinda hada alamiir, igala hadal Cumar. Laakiin markii loo geeyey, hiih yabna Alkhadaab ka bilaabay. Waad garanaysaa. Idan waxaa weeyaan dad baa loo maraa. Marka waxay leeyihiin awliyadan iyo ambiyadan iyo sulaxadan ilaahyo madax bannaan ma aho, wax ma abuuraan, waxna ma awoodaan, laakiin Rabbi bay nooga ergeynhayaanoo waa wejigaana ku qabsanaynaa, Rabbi baan u gelaynaa. Idan waxaan leenahay Soomaaliyey, qolyihiinnii ahlu qaabuurka ahaa, ilaan waad fara badnaydeen, wax kastaba waad lahaydeen, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Yuusuf Alkownayn iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo Sheekh Axmed Nuur Xuseen, nimankii noocaas ah maxaa ka rabteen? Inay rabbiyaal yihiin maydan aaminsanayn oo idin odhan mayn rabbi baad ka aaminsanaydeen, waa ognahay, inkastoo dhici karta caamada barhkeed inay hawshaa ay ku khatalmaan, laakiin maxaad ka aaminsanay? Waxaan ka doonaynay waa dad susuubanoo ahlu khayraho Ilaahay nooga ergeeyaan leenahay. Axmed Nabi Muxamed ya shaaficu lqiyaama nuuray salaam, hawlii soo garan maysaan, hawlahaasaan ka rabnaa wey. Idan warku waa iska cadiyay, waxaad marka isku mid noqoteen wey idinkiiyo mushrikii alcarab, xarfan bixarf, nuskha tibqa alasli wey. Sheekhu marka uu kuu caddeeyey warka fahan, inaad kor indhaha u taagta ma ah. Maxaa caddeeyen in erge un laga rabay? Erge un in laga rabay ambiyada iyo sulaxada iyo awliyadu kufaaru Quraysh ay erge ka rabtay oo rabbiyaal aysan ka aaminsanayn. Qowluhu tacaala: wayacbuduuna min duuni illah, alla sokodii waxay caabudaan oy baryaan maa laa yaduruhum hadday diidaan, ay maa laa yaduruhum, cidaan dhibaynin oo waxba u geysan karin, in casawhu wa abow, walaa yanfacuhum in cabaduuhu wa ataacuuh, hadday caabudaanna anfici maayo, hadday ku gacansayaanna dhibi maayo, waxba ma awoodo. Maxay leeyihiin? Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Aayadda meel ka mar. Idan warku waa cad yahay wey. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Warku waa iska cad yahay, taasuu sheekhu ku sheegay. Wuxuu yihi marka wa haada kankada in kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab kaanuu yuqiruun bitawxiid rububiya, shirkigoodii iyo gaalnimadii lagu takfiiriyeyna ay ahayd inay awliyada iyo ambiyada iyo sulaxada ku tacalluqeen, tacalluqaasoo ku saabsan ashafaaca, in loo ergeeyo Ilaahay loo sii maro, wasaadadaas iyo tawasulkaa ku saabsanna ahaydna aayadda caddaysay. Waa amrun muxkam bur, waa arrin la sugay oo mutqana bayinu iska cad oo caashagaratay ah, laa yaqdiru axadun, axad uusan awoodi karin, an yugayira, inuu wax ka bedelo, macnahu, macnihiisa, macna cadoo bannaanka yaallo wey. War intaad xalaasha cad ka leexato, maxaad alaa ina awliyaa Allah u wareegeysan ood ummadda meeshan abaarta ugu dhammayn iyo qamaacirka ugu rar, ma adiladan bannaanka yaalla qaadatid, laqdabada ummadda ka daawo. Wajaawibhu, waxaad kaloo ugu jawaabtaa maa dakartu, maa dakarta, waxaad tiradaa buui maa dakarta lii. Hadda adaa hadlahaya, waxaad la hadlaysaa mushrigii ama ninkii qabuuriga ahaa la hadal. Wamaa dakarta lii, waxaad ii sheegtaa, ayuha alqabuuri, ayuha almushrik buu sheekhu yidhi, oo min alqur'aani aw kalaami الnabiyi sal lla alay slam laa acrifu macnah, ay laa acrifu wajha dalaalatihi wey, iima baxsano, iima cadda aniga. Bimacnaa aayaddu waa garan, xadiidka waan fahmaya, laakiin macnahaad ku luqunjabaadheed ku Cidhiidhiday meesha kama muuqata anna ima caddo. Hadday saa tahay oo isa ii caddayn, agtayda mujmal buu ka yahay, macno cad baa bannaanka yaalla. Macnaha cad ee bannaanka yaalla ee Qur-aanka iyo adilada kale ay caddaysa aynu ku kala baxno, asagana aynu isku haysanana macnaha kale meeshuu ka waafaqo aanu ku fasirno. Qur-aanka Rabbiga iyo adilada iyo tawxiidka ha iska horkeenin. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Isku baab weeye, ha iska horkeenin, muran iyo colaadna ha ka dhex samaynin aayadaha Qur-aanka ah. Waxaad ii sheegto min alqur'aani aw kalaami nabiyi laa acrifu, garan maayo, ima baxsano macnaahu, yacni wajha alistidlaali bihi, walaakin hase yeeshee asagoo macnahaad ku sheegata aniga iga muuqanin, laakiin waxaan huboon ku dhaaranoo kitaab jaamic carcaar laan ku mari baa jira dhabu. Waa maxay? Aqtacu, waxaan goynoon ku dhaaran anna kalaam Allahi, ilahay hadalkiisu laa yatanaaqad, ilahay hadalkiisu iska hor iman mahayo. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaa'una cinda Allah iyo maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Aayadahaas iyo alaa ina awliyaa Allahi marnaba isgoongoyn mahayaan dhabu, isku meel bay u socdaan, adoo ku darin. Awliyadu inay fiican tahay, ahlu khayr tahay oo Ilaahay loo baryo oo camalkooda san iyo sunnooyinkooda wanaagsan lagu daydo, haa, laakiin in la baryo Sheekh Cabdiqaadirow maanta cidda adiga weeye la yidhaahdo, xeelihii xoolihii adhigii xero dhaafa iyo la yidhahdo xoolaha maanta adaa lagugu sidayn, haddaad soo dhacsato agaaskaadi iyo xuskaada diyaar wey, haddii kale reerka xukuma lihi. Hawsha hawl meesha geli karta maaha, waa shirkigii mushrikii alcarab ay ku gaaloobeen dhabur. Sheekhu hadduu muran ka keeno yidhahdo kufaaru Quraysh tawxiid rububiya ma aysan rumaynin, Qur-aanka daldal, suurat lmu'minuun sii dah: qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr. Maxaa laga tegey? Fasayaquuluuna Allah, qul afalaa tattaquun. Qur-aanku wuxuu ka tegey ma jira, waa caddeeyey, waa jeexjeexay, waa saafsaafay. Waxaan kaloona muran ka qabin buuri wa ana Allaha, cafwan, wa ana kalaama annabiyi, nabiga sal alla alay slam hadalkiisuna laa yukhaalifu, ka hor iman mahayo, weydaaran mahayo kalaam Allah. Labadaa arrimood waan ku dhaaran buuri. Nebi Maxamed xadiid ka sugan Qur-aanka iyo kitaabka Rabbigay khilaafi mahayo. Maxaa yeelay nabigu waa macallinkii la soo raacshay kitaabka inuu fasiro kitaabka Qur-aanka ah, ummadda inuu cadcadeeyo, fasiro, wixii ka ishgaalgalo oo ka mugdigalo u jeexjeexo baaba loo soo dirayba. See marka u khilaafahaya? Ayib, taasna muranka waxaan kaloo aan muran ka qabin buu tiradaa buu ku yuri kitaabka Rabbiga aayadihiisuna iska hor iman mahayaan. Waxaa hadallihiisu iska hor yimaadaan ruuxa bini aadamka basharka ah een macsuumka ahayn. 10 sano mabda uu aaminsanaabuu ka tanaasuli, cilmi baa u kordhi, caqli baa u kordhi, waayo aragnibaa u kordhi, da' baa kordhi, waa isbedeli karaa ruuxa bini aadamka een macsuumka ahayn. Ayib, idan kalaamka Rabbigay callaam alghuyuub iska hor iman maayo, isku meel buu u socdaa. Fahamkan khaldan ee Qur-aanka iska hor keenahayaan adaa ku aafoobay, waxay khawaarij eeday weeye iyo murjic ka leexadha marka. Idan hada huwa aljawaab almujmal. Aynu ku kala baxna aayadahan cadcad iyo wixii Rabbi Quraysh ka soo guuriyey iyo shirkigay Quraysh ku gaalowday iyo qaacidada ah kitaabka Rabbiga iska hor iman maayo, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam xadiidkiisana khilaafi maayo aayad Rabbigay. Intaa ma isku waafaqsan? Haa. Haddaba aayaddan macnaheedu inoo daahirin een isku haysanno, kuwan cadcadan isku waafaqsanna aan ku kala baxno, ayadaasna macna waafaqahaya muxkamka aynu ku fasirno. Warkuusu war cad ma aha. Sheekh wuxuu uhi wahaadaa midkan kadeen kuu sheegay mujmalka ah jawaabun sadiid, waa jawaab toosan buudhi oo meeshii loogu talagalay awdaysa, halkeeday buuxinaysa, cubaysa. Walaakin laa yafhamuhu, jawaabkan ma fahmaayo bar hase yeeshee ilaa man wafaqahu Allah, ciduu Rabbi waafajiyey ayaa fahmaysa bur inuu Qur-aanka saa loo hogaamiyo oo saa laiskugu fasiro. Ninka laakiin aafaysa wuu iska horkeeni. Ayib, falaa tastahin, ha fududaysana bihi biljawaabi almujmal asadiid hada, fainahu kama qaala tacaala, arrinku waxaa weeye siduu Rabbi sheegay, ama fainahu jawaabkan sadiidka ah kama qaala tacaala wamaa yulaqaaha, lama waafajiyo, ila aladiina sabaruu, kuwa sabray ee dulqaatay gegsaday mooyeen. Wamaa yulaqaaha, lama waafajiyo, ilaa duu xadin cadiim, nin nasiib badanoo ayaan badan baa la waafajiya. Idan ruux ahlu khayr ah yaa jawaabtan fahmo ku habsado, sidaa ayada ku kala hogaamiyo oo ku kala haga Qur-aanka iyo adilada. Ayib, Wa ama aljawaab almufasal, jawaabta faahfaahsan ee ku saabsan alaa ina awliyaa Allahi ku saabsan iyo howlaheeda iga dhegaysabo, ama ku saabsanba mushrikii alcarab wa mushrikii zamaani sheekh wa mushrikii yowmina haada waxay deliishadaan 15 shubho oon ka jawaabi doona, iga dhegaysabo. Ayib, wa ama aljawaab almufasal, sooma jawaabta la faahfaahiye fidsan, fa ina acdaa Allahi, ilahay colkiisu iyo cadowgiisu mushrikiintu ku wadaay, lahum waxaa u sugnaaday acdaadaas ictiraadaatun bushiyaal katiiratun fara badan, bushi iyo waxyaabay ku andacoodaan oo ay kugu caaridaan ayay leeyihiin. Ayib, mushrikii Quraysh baaba Nebi Maxamed caaridi jirtay. Nabi Maxamedow, ma haddaad keentay inaad tiraado wixii Ilaahay gowracay neefka xalay markii ariga la xareeyey, xoolihii ciddu xarootay, waagu markuu bari asagoo xeelada dhex yaallo dafuufay la arkay oo dibarada taagahayay, ma waxaa tiri waa xaaraan, Ilahay baana dilay, ogow hadda hee kii idinku aad qowracdeen bismi illaahi wallahu akbar qacaad ka siisanna waa xalaal, ma gacantiinaa ta Rabbi ka khayr badan? Shubahaad bay la taagnaayeen. Nin kasta shubuu soo daynhaya. Shubada xoog badnaanteeda ay xoog badan tahay Ilahay baa ka hadlay: walaa ta'kuluu mima lam yadkur ismu ullahi calayh wa inahu la fisq wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum, haddaad baktiga cuntana ku raacdaan soo ma, inakum lamushrikuun. Jawaab cad wey. Idan marka kuwa islaam sheegan oo salaad tukan oo shantii arkaan waan la imaynaa leh inay shubahaad keenahayaan oo bushi iyo ictiraadaad iyo wax soo maqiiqahayaan muran ma laha. Tiibuu sheekhu kuu sheegahaya ictiraadaad kasiiray calaa diini rusul, diintii ambiyada lala soo diray rusushay ku bushin, adiga kuma bushin hayaane, waxay bushinayaan waa diin rusul, walaa yadruuna bidalik. Maxay saa u yeelhayaan? Yasuduuna, waxay ku awdahayaan, kaga celinhayaan bihaa shubahaadka iyo ictiraadaadka annaasa canhu, can diin illah. Diin rusul waa lagu dacaayadeyn. Yuhuud baa soo dirtay, dollar bay qaataan, dabaday ka tiimbaraysan yihiin. Mid wahaabaa dhintayoo hee hay'ad kristanaati annagaaba iskalaba. Markii la hala xabaalo, laa ilaaha illa hala wado qubartaa naga xabaali mayso, waa sidee annagu naga tirsanaa. Maxaa daliil u ah? Dabadiisa hala fiiriya, daba nicista, dabagibinta moori baa noogu yaallaa tiimbare sheeka raqiis, gabdhaha la bikaara jabiya. Yacni waa in shubahaad iyo dacaayad iyo barabagaanta inta lagugu sii daayo mayd lagaa dhigo, shacabkuna kaa yaaco. Warka war la yaqaano wey. Ayib, daruunii aqtul Muusa wey. Fircoon u fiirso, afjaru cabdin fi lcaalam soo maray buu ahaa, akfaru cabdin sida Qur-aanku caddee nabiguna tilmaamay. Idan wuxuu leeyahay nabigii Nabi Muuse, afdalu ambiyaa'i bani Israa'iil, ayaana wuxuu leeyahay daruunii aqtul Muusa, iga leexdo shacabow, iga leexda aan Muuse dili, walyadcu rabbah, rabbiguu sheegay ha u yeedho. Maxaad u dilood ku geli? Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. U fiirso Fircoon, war la yaqaano wey. Nimanku diintay bedelahayaan, xaashacadday wataan. Xaashacaddu muxuu eeday? Warshad baa samaysee. Kan xaashi guduudka indhahaba lagu beelaaba. Sufiye maxaa indhaha tiray? Say u bicireen saa u lahaayeen eber indhihi awe waaba lagu indhabeelaa sheekh, say mugdi iyo wax ugu hayaan baa lagu indhabeelaa. Waxaan warshad baa samaysa, geedaa laga sameeya, dhir baa laga sameeya, waxba ma ah. Maadada ku qoran iyo nuxurka meesha ku yaalla ayaa un ku xukuma ma xaq baa mise waa baatil. Dhibna haysta wey. Ayib, marka dacaayaddaas waa waxyaabaha ummadda ka hortaagan xaqa bay ka mid tahay. Idan hadduu sheekhu bilaabay jawaabaadka mufasalkaa iyo shubahaadka mufasalkaa. Idan wuxuu yihi faina acdaa Allahi lahum ictiraadaat kaiira cala diini rusul yasuduuna biha annaasa canhu can diin illah. Minha ictiraadaadka waxaa ka mid a, ama minha shubahaadka waxaa ka mid a, wa hiya shubha alula, shubhadii koowaad waata qabso. Qowluhum, qowlu lmushrikiin, naxnu laa nushriku billahi bay dheheen, annagu Rabbi uma shariig yeello. Haddaan nahay dariiqooyinkii iyo ahlu qaabuurkii iyo nimanka diiqi jiray, siyaarada waxaan jiray ee habeenka dhafri jiray, bannaanbaxa samayn jiray, qubuurta ku dawaafi jiray, baabuurka oo raran ba aan laga degay ilaa 7 koor qabri lagu dawaafiyo, kadibna laga daadan jiray, loo soo guurguuran jiray, carrada laga qaadan jiray. Idan ninkii siyaaradaas iyo ka harana loo qaadan jiray nin diin la'aan oo khariban oo malagiiba galo ayaan daran. Waxay leeyihin annagu iyadoo sidaa tahay mushrikiin ma nihin.
War inin balay. Naxnu laa nushriku billah, ilahay uma sharig yeelo, bal nashhadu, waxaanu qiraynaa annahu laa yakhluqu walaa yarzuqu walaa yanfacu walaa yaduru ila allah waxdah laa shariika lah. Wa u fiirso had soo ma jabno. Haddaad soo fahantay muqadimadii sheekha, aad soo fahantay intan laguma islaamo. Intan dambe laa yarzuqu walaa yakhluqu walaa yanfac walaa yaduru ila allah waxdahu laa shariika lah laguma islaamo, tawxiidna ma aha, macnaa laa ilaha illa allahna ma aha. Yan kaa hoos bixin baasho. Bal nashhadu, waxaanu qiraynaa annahu laa yakhluq, inuusan waxba abuurin, walaa yarzuq, irsaaqad iyo dheef iyo nacfina uusan bixin, walaa yanfac, uusan wax dheefinin, walaa yadur, uusan wax dhibin, ila allah, alla mooyaan, waxdahu, keligii xaaluu yahay, laa shariika lah, cid la wadaagtahay fi duri waalnafci waalrisqi waalkhalqina uusan jirin. Dee intaa kufaar Quraysh waa aaminsanaayeen. Aayadda inoogu dambeysay ku socay: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna allah wey. Oo intaa maxaa isdoorisaan idinka kufaar Quraysh, mushrik iyo alcarab iyo idinka maxaa idin dhexeeya? Waxay leeyihin marka wa ana Muxamadan wanuqir bal nashhad wa nashhadu, waxaanu qiraya ana Muxamadan sala allahu calayhi waaalih wasalam laa yamliku, inuusan u hananin, linafsi, asaga naftiisa, nafcan, wax dheef ah, walaa daran, wax dhib ah. Fadlan iska badaaya can Cabdilqaadir Aljaylaani wagayrih, Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Caydaruusi Axmed Albadawi iyo Rufaaci Naqshabandi iska badaaye, Nabi Maxamed baanu aaminsannahay inuu yahay rasuul Rabbi soo diray oon asagu naftiisa dhib iyo dheef midna aan keensan karin. Qul inii laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Aayadhee? Aayadii hore soo meel hadda kahor maynu soo fasirin, nu soo fasiro. Qul man, Nabi Maxamed waxaa ku tilaabaa man yarzuqukum min asamaa, cirka yaa idinka irsaaqo roob ka keena, ila nicmadda iyo dalagga baxaya beeraha dhibicdaasay ku xidhanta. Xayawaanka xataa badaha ku jira roobkaasi ku nool yihiin, iska badaa wax kale, kuwa berriga jo iska badaay. Qul man yarzuqukum min asamaa'i waalard, dhulka cirka yaa idinka irsaaqa, dhulka idinka irsaaqo beer iyo dalag ka soo saara iyo baad iyo xooluhu daaqaan, idinkuna aad beerataan. Aman yamliku asamca waalabsaar, arag iyo maqalka yaa haya, indhaha yaa kaa qaadi kara oo dhagaha ku siin kara, yaa kaa qaadi kara kuuna dayn kara, caqliga iyo waxoo dhan yaa bixiya? Rabbi subxana wa tacaala. Waman yukhriju alxaya min almayit, yaa shay meyda ka soo saara, noola ka soo saara? Wa yukhriju almayita min alxay. Waman yudabiru alamra, adduunka yaa maamula, taladayaa iska leh? Alaa lahu alkhalqu waalamr. Fasayaquuluuna allah. Rabbi waa ogyahin odhanaya, maxaa yeele way rumaysan yihiin. Talbiyadooda waa inaga soo maray fi saxiix min riwaayati Ibni Cabaas, kaanuu yaquuluun fi tawaaf, markay Kacbada ku dawaafayeen: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka ila shariikan huwa lak tamliku maa malak. Markay halkaa marayaan, labayka laa shariika lak marayaan, buu nabigu wuxuu dhihi jiray: wayxakum qadin qad, bes bes, intaa ku daaya wararkaas, toosha wey, toosha lagu kari waa, way jiirsinhayaan. Arrin iska cado bannaanka taallay ahayd, waa la ogyahay, murantaa mala sheekh, waaba la yaqaan. Markay xataa xaaladdu ku cuslaato oo ay baddu caarido, balaaya dhacdo, way isdhiibi jireen, mukhlisiin bay noqon jireen, sida Rabbi cadday subxana wa tacala. Waa in badan baynu soo sheegnay: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah wadalla canhum ma kaanuu yadcuuna min qabl. Rabbi waa caddaynhaya. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacaw allah mukhlisiina lahu ddiin. Waidaa masa alinsaanu dur dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima falama kashafna canhu durah mara kaan lam yadcuna ilaa durin masah kadalika zuyina lilmusrifiina ma kaanuu yacmaluun. Waa iska caddahay, arrin cado bannaanka taallo wey. Xataa markay shadaa'idu timaado mukhlisiin bay noqon jireen, shirkigoo dhan bay ka toobadkeeni jireen. Horaan maxay ahaayeen? Kaanuu yuqiruuna bitawxiid arububiya wa cinda ashadaa'idi kaanuu yukhlisuun. Idan marka saacaddaa maxay yihiin? Mukhlisiin 100%, 100%. Laakiin marka bannaanka loo soo baxay ay cagaha biyaha kala baxaan, saacaddaasay shirki bilaabahayaan. In Rabbi ku badbaadiyo ikhlaaskaasuu tilmaamahaya. Waxa loo badbaadinhayo ikhlaaskaas lagu badbaadiyay, waaba la halaagi lahaaba. Idan taa waaba iska cadday, muran ma laha, waa bannaankay taallaa.
Marka waxay yidhahdeen, markay leeyihin annagu mushrikiin ma nihin, Nebi Maxamed iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo khayrkii midnaba waxaan ognahay inuusan nafci iyo dur midnaba naftiisa u lahayn, laakiin maxaan ka rabnaa? Walaakin buu ihi, hase yeeshee haddaan mushriga ahay, qabuuriga ah, ana mudnibun buuri, dembiilaan ahay, dad baan laayey, xoolaan dhacay, dhabajiif baan ahaan jiray, waan macsiyaystay, salaadaha goysgoys baan ku waan dabagooyaa, zakada waan gargowraa oo si toos ooma bixiyo, nin aafaysan baan ahay. Masaasa haa. Idan Ilahay kuma hagaagi karo. Haddaan saa ahay, Ilaahay kuma hagaagi karo, toos oma aadi karo. Oo Ilahay muxuu yihi? Ruuxa aniga mudnimka ima soo aadi karo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Idan war iska cad weeye. Idan meel aad Rabbi u soo maraysa ma jiraan, toos baad u aadi. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa iska cadda. Wsaalixuuna buu yihi, ararti shubhadii baa lagu jiraa ninkii mushrigaa la soco. Wsaalixuun, kuwa susuuban, lahum jaahun, sharaf iyo weji bay kuli cinda Allah. Wa atlubu, waxaan ka dalbahayaa, min Allaahi, Ilaahay baa wax ka dalbahaya, bihim bijaahihim wa biwajhihim, lafahoodaan qoraxaysanhaya, ma dhib baan sameeyey? Maadaamay weji iyo sharaf Ilahay agtiisa ku leeyihiin, ayagaan Ilaahay usii gelhaya sida dugaag. Idan lafahoodaan qoraxaysanhaya, inaysan waxba tari karin waan ogahay. Oo maxaad lafahooda u qoraxaysan? Dayib, ma adugu toos Rabbi u aadid haday waxba tari karin? Masdarka iyo meesha hawshu ka imanayso Allah ma ah, Allah keli aad. Wax dembigana qiro. Allahuma anta rabbi laa ilaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa axadika wacdik ma istatactu. Qiro: abuu laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi fakfir lii. Isdhiib, Rabbi waa kaa aqbalhayaa. Ninkii reer Banu Israiil 100-ka dilay ee weliba wadaadka ku khatimay, wadaadka suufiya ku khatimay ee ku gunaanaday, baa Rabbi ka tabad aqbalay. Khaalid ibnu Waliid oo saxaabada baaba'shay yowma Uxudin, waad garanaysaan, baa Rabbi min akaabir saxaaba noqday. Cumaru intuusan islaamin muslimiinta ninka ugu dhib badana isaga Abujahl ayaa soo islaamay, kadibna ashaddu lmuslimiina fii diin illahi wa amrii noqday. War hawsha Rabbiga, baabka Rabbiga waa furay, maftuux wey, leyla nahaar. Nimuu ka xidhan yahay oon mushrik ahayn ma jiro. Mushrika laftirkiisu faradfur buu leeyahay, kafaara gud buu leeyahy. Waa maxay? Inuu shirki ka toobad keeno. In taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Aaya ukhraa: fakhalluu sabiilahum, ha laga leexdo dariiqooda, ha laga leexdo. Idan maxaad la wareegeysaan adugu? Ka toobadkeen waxaan ka dhacba, Ilahina toos u bari, wareega caddaysiga jooji. Marka saasuu yidhi, shuba culus weeye. Horta annaga laba qaab wey. Wuxuu yihi markii horta mushrikiin ma nihin, maxaa yeelay waxaanu qirsannahay bitawxiid arububiya. Waa lambar weyn oo culus oo jawaab kaaga baahan. Midda labaad wuxuu leeyahay mushrikii Quraysh ama mushrikii alcarab, ambiyada iyo awliyada iyo sulaxada dawaadooda is ahaantood, lafahooda qudhigooda ay wax ka baryi jireen, lafahooda aadi jireen. Annagu maadaama aan dembiilayaal nahay, awliyada iyo ambiyada iyo Nebi Maxamed lafahooda ma doonayne, sharafta iyo magaca ay Alle agtiisa ku leeyihiin baan ku xoola daaqaynaa, aan arug kacsanayna. Intaas weeye. Marka waa kala duwannahay, iyagu mushrikiin bay ahayn, annagu mushrikiin ma nihin. Midda labaad, ayagu waxay aaminsanayn istiqlaaliya, inay madax bannaan yihiin awliyadu iyo ambiyadu iyo malaa'igtu oo iskood wax u qaban karaan iyagoon Rabbi sii marin, Rabbina aan la hadlin. Annagu laakiin ambiyada iyo awliyada iyo waxaan aaminsannahay inayn laf ahaantood iyo gooni ahaantood aysan waxba u qaban karin, laakiin jaahoodii baan Rabbi ku baryanayna. Allahuma arxamnii bijaahi lmustafa walambiya baan leenahay. Ayib, halkaasaan leeyahay, halkaasaan taagannahay. Sheekhu marka labadaas haad ka jawaabaysaa, fajaawibhu, ugu jawaab buu ihi ninka asaga mushriga ah, bimaa taqadama, wixii soo hormar. Waa og tahay, maxay iska caddaa, waadix weeye, waadix weeyo. Mushrikii Qurayshin kaanuu yuqiruuna bitawxiid rububiyati walaa khilaafata fi dalika cinda almuslimiin ilaa cinda almuta'akhiriina almushrikiin mooye. Qaatibatan murantaa mala, waa iska cad, Qur-aankaa cadcadeeyey.
Masale Qur-aanka kaga badan inaysan jirin marmaynba sida loogu celceliyey adilatu rububiya. Maxaa yeele waxaa ka laazimahaya tawxiid uluhiya ka laazimahaya. Ayib, ruuxu marka wuxuu qirsan yahay oo ogol yahay markaad isla sugtaan, haddee kana waa lamida, maxaad ku diiday? Nin baa wuxuu yihi ardada nin kasta 100 100 shilin hala siiyo. Xasan iyo Cabdi iyo Cumar buu u dhiibay boqol boqolkii. Jaamac baa soo istaagay, may lagu siin maayo. Maxaa dhihi sheekh, maxaa jira? Maxaa yeelay asba arday weeye. Kuwa aad tiisa maxay ahay? Ardo, asba arday weeye. Wixii hore isla ogolaydeen baad u daliishanaysaa, soo ma? Nimanka hore maxaan wax ku siinay? Ardaynimo. Jaamacna waa arday. Boqolkii waa leey, haddii kale idin darad wadaa wey. Meesha waxaa ku jira cirqi iyo qawmi iyo cunsuriya kugu jirta. Idan maadaama kufaar mushriki alcarab ay ogolaayeen tawxiid rububiya, kay diidanaayeen baa lagu lug qaban jiray, waa kee gala la odhan jiray. Afillaahi shak faatir asamaawaati walard. Ayib, war iska cad weeye. Taa ugu jawaab buri waa maxay? Wahwa waxaa weeye wixii soo hormaray, ana aladiina qaatalahum rasuulu llah, kuwuu Nabi Maxamed la dagaalamay, Nabi Maxamed kuwuu laaye ee la dagaalamay, kaanuu muqiruuna kuwa qirsan bay ahaayeen bimaa dakartu, bimaa dakarta, waxaad sheegtay dheh. Ani ima xarakeyna ama bimaa dakartu, muxuu idin qoray? Bimaa dakarta, mushriga u celi, haa sax wey. Wixii aad sheegtay way qirsaa, waa maxay? Oo tawxiid rububiya. Wa muqiruuna aydan waxay kaloo ogolaayeen bianna awthaanahum, asnaamtooda, laa tudabbiru shay-an, waxba inaysan maamuli karin, waxba aysan keeni karin, laa tanfac walaa tadur, laa takhluq walaa tarzuq, wax ay qaban karto, laysa laha tasaruf walaa khalq walaa takhliiq fi lkown. Waa qirsanaayeen. Wa inamaa araaduu, kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab waxay ka doonahayeen ambiyada iyo awliyada aljaaha, weji, iyo washafaacati, ergo, intaasa ka rabeen. Idan waxaa tihiin weeye laba mushrikiin oo kala horreeye un wakhtiga idin kala geeyey. Mushrikiin alcarab kaanuu mutaqadimiin wahum waa salafakum aalix wey, salafakum aalix mushriki alcarab. Amaa antumna waxaa tihiin alkhalafu sayi, wax idin dhexeeya ma jiraan. Haddii kale waxaad isku doorisaan noo sheega, maxaad is doorisaan? Dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Halkaa sheekhu istaagbo, waqra' ku dul akhri haddaad doonto, isdhaqaajin waayo. Calayhi cala almushriki maa dakara allahu fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa ayaduhu ku sheegay oo wadaxu weliba u caddeeyey, ku sii daa. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha ila ana facbuduun wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Shahid Allahu, daldal Qur-aanku dhanba. Ayib, yarxamuka Allah. Bal xataa tawxiid uluhiya laftirkiisu inuu xaq yahay oo nabigu xaq la yimid, mushrikii alcarab, mushrikii Qurayshin, saadadoodii iyo raggooda cuqaasha waaweyn ee akaabira mujrimiha ah ee ummadda hogaaminaya way ogaayeen. Sida Rabbi oga soo guuriyey reer Bani Israiil kale, falama jaa'athum aayaatuna mubsira qaaluu hada sixru mubiin wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Ama nabiyullaahi Muxamed waxaa lagu yihi fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiin biaayaati illahi yajxaduun. Idan waa iska cadday, waxaad sheegi inuu xaq yahay waa og yihiin, laakiin kas bay u diidan yihiin. Idan qaybo ka midaba saa ahayd. Idan warku waa iska cadiyey, waxaa tidhahdaa islaazimi aayadihii sheegay tawxiid rububiya ka hadlay inay mushrikiin alcarab qirsanaayeen iyo aayadihii caddaynaya mushrikii alcarab waxay ambiyo iyo awliyo iyo sulaxo u daba taagnaayeen inay ahayd in jaah iyo shafaaca ay ka helaan maalinka qiyaamiya adduunkaba. Idinka isku mid baad noqoteen. Marka waa yahay magacyuhu dhib ma laha, magacyuhu dhib ma laha. Kufrigu iyo gaalnimada shirkigu bixaddi daati buu shirki u yahay, laa biismihi wa macna iyo wa lafdihi. Magacu waxa laga hadlaya ma aha. Nabigu wuxuu leeyahy allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, xadiidu Caaisha fi saxix Bukhari wa ghayr waa garanaysa. Allahuma laa tajcal qabrii, Ilaahu qabrigii ha ka dhigin iyo meeshaan ku duugana ku wathanan yucbad, sanam la caabudo. Qabriga Nabi sanam buu noqon karaa, la soco. Sidee ku noqon? Markaad ku dawaaftay eed u sujuudday ee Ilaahay hawlo uu lahaa aad qabriga la aado, sanam buu isu bedelay. Ma nabigaa ka dhigay mise diintaa ka dhigtay mise adaa ka dhigay? Mushriga ah adaa ka dhigay. Nabigu tiibii Rabbi ka baryaya, Ilaahow iga badbaadi. Weliba intuu ka sheekeeyey mushrikiin, muxuu aha, qolyaha nasaare iyo yuhuud dhibkoodii iyo masaajidda qaabkay u dhisi jireen iyo sulaxadii sawirkooda dhex dhigi jireen, Fii aakhiri ayaami wa fii wafaatihi buu ilahay ka magangelaya. Caaisha markay xadiis soo gurisay, yuxadiru maa sanacuu, lacana allahu alyahuud. Wa fii riwaaya cinda ibni Khuzayma, lacnat ullahi cala alyahuud, sariix ah, ama qaatala allahu alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xadiidka Umu Salama iyo kii Caaisha iyo kii Anas iyo daldal, warku war bannaanka yaalla wey. Idan wax idin dhexeeya ma jire. Mushrikii alcarabna asnaamtii ay caabudi jireen asluha kaana wuxuu ahaa timtaal iyo magacyo iyo sawra min rijaalin saalixiin oo laga soo dheegtay oo laga soo ergistay min qowmi Nuux. Warka iska cad weeye. Idinkuna qubuurtan ay ku dul wareegteen, sharadka iyo nadarka aad u gashaan ee xilliga mucayanka loo xajiyo ee loo diiqo ee xoolaha loo qala geela. Wa bilmunaasaba, la soco, qubuurtii Soomaaliya awliyadii nimankii lagu sheegay saydiyaalka la odhan jiray waxay lahay niman layahay khaliifyo iyo muriidyo. Nin qabriga maamula jira oo khaliif la yidhaahdo ama muriid la yidhaahdo ama aabba la yidhaahdo. La socda, mushrikii alcarab asnaamtay caabudaan iyo qubuurtay caabudaan ay baryaan, ayaguna waxay lahaan jireen niman leedahay khaliifyo iyo aabbayaal iyo muriidyo, laakiin waxaa loo magac leedahay sadana, maamulka qabriga, maamulka sanamka, xoolaha isagaa kaa guddoomi, isagaa gawrici, isagaa kuu furi, maanta maalinkiisa ma aha, sharadka hadda geli maysid. Nin maamulaa jiray, waa khaliifyaheennii. Mise khaliifyo lama wada yaqaano? Khaliif soo lama yaqaano? Khaliif iyo muriid iyo aabbe iyo nimankii la odhan jiray qubuurta fadhiya ragga maamuli jiray ee baabuurta caalanka taagi jiray, nimanka waa nimankii sadanada Qurayshiyada asnaamta maamuli jiray wey. Nafsa shay waa nuskha dibqa alasl, yayse kaa hoos bixi. Haddaad weligaa unu haysto sanamka la sheegi taallo dhagax tuur ama xawataako kale meel intii la taagay loo sujuudahayo, jaahil baa tahay. Cibaadadu sujuudi rukuuc besa ma aha. Allah yubaarik fiik. Cibaadadu sujuud iyo rukuuc besa ma aha. Khawfka iyo tawakulka iyo nadarka iyo su'aasha iyo cabsida iyo rajada iyo raqbada, wax o dhan soo cibaada ma aha. Haddaadan agaskii iyo xuskii nabi aada bixinin sheekh hebel, xoolahaad u cabsanaysa, xoolahaada waad u cabsan. Indhahaan saaray adhi maalin meel lagu laayay, nin diiday xoogu xayn badan lahaa yaa adhigiisii galabki intuu weer galay yuu dheer dhowr riyooda uu jeclaaba isdul saaray. Weerkuna wax baasa weeye, xoolaha ri ku gaabsan maa u dhex boodi, 20 40 bu dhulka dhigi, miduu caloosha ka soo tuuro, miduu madaxa kaga jabiyo, wax khariban weeye. Ninkii aroortii dambe dembi la'aan 10 neef wax ku dhow buu gowracay agaskii ee xuskii sheekh uu shalay diiday. Sheekhi baa weer iska soo dhigay adhiga waxa laayee galay, wuxuu aaminsan inuu sheekhi yahay. Nimanka waa laga cabsan jiray sheekh, ayagaa la rajayn, haddaan la samaynin roobku diimaaya la aaminsanaa. Maxay tahay? Shirkun fi luluhiya ma ahe, xataa shirkun fi rububiya Soomaaliya tifka ah, haddana tifka ah. Weliba koonfur baa u daran. Reer koonfureed waa inay xisaabtamaan, weerarna ku qaadaan koonfur. Ayib, iyo galbeedba Jigjiga marka hore loo dhaafo. In badanna waan sheegay labada meelood, laba meelood oo aafaysan wey. Taas u caddee buuhi, una sheeg inay isku mid yihiine, maxaa isdoorisaan dheh. Fa in qaala haaulaa, waa shubadii labaad, shubadii labaad. Shubadii koobaad laba jawaab baa laga bixi, waa gowrac sheekhu, waa iska dhib yar tahay. War tawxiidkan aad ku hayso, annagu muqiruun biannahu khaaliq wa raasiq wa annahu yanfac wa yadur, waa tawxiidka Qureysheed, waa yaqaaneen, meel laga fadhiiso, jaahil baa tahay. Ama taadlida annagu ambiyadii awliyada toos oma baryaynee, sharafta iyo wejiga leey ma rabbi ku ayaan u bandhiganaynaa. Nafsa maa kaanuu yafcaluuna weeye, Quraysh ay samayn jirtay. Wayacbuduuna ka sii daa min duuni illahi maa laa yanfachum walaa yaduruhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacauna cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah ilaa shariikan huwa lak tamliku maa malak. Waa iska cadday. Maxaa isdoorisaan marka waxaad ku kala bedelan tihiin ii sheeg. Haddaad tidhaahdo anugu waan tukadaa, asagu muusan tukan jirin, waan zakeeyaa, muusan zakayn jirin, waan xajiyaa, muusan xajin jirin. Hal shirki baa ku filan, hal shirki oo yar baa waxaa la timid oo dhanba ku filan. Hal shirki, shirki yaryaraan ma laha, naaru meel qabow ma laha. In yar baa baruur keliya baruur badan qurmis maqa jirta. Lain ashrakta layaxbatanna camaluhu walatakuunanna min alkhaasiriin. 18 nabi bacdamaa suuratu Ancaam lagu soo sheegay baa la daba dhigay walow ashrakuu kulligood, intaasoo ambiye ah, intaasoo nabi oonu soo sheegay, 16-ka ama 18-ka rasuul ama nabi, walow ashrakuu, midkood hadduu shirki galo.
Ama kulligood ay wada galaan, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. In shirkigu ma yaqaano eexo iyo muxaabaad iyo ma laha hawsha ayada. Marba shirkigu hadduu noqdo shirki weyn oo akbara ou noqdo, camalkoo dhan buu la kacahayaa. Laa salaad baan wax qabanaynin walaa soon, habaa'an mantuura wey, hal qaban maayo. Adoon mushrigii baad la mid tahay asalkaan weligaa aan salaad la iman. Iska ilaali hawsha ayada, waa xaqullah, marnaba la cafin maayo haddaadan ka toobadkeenin. Idan taa iska ogow. Fain qaalahaa hadduu yidhahdo, hadday yidhahdaan bur haaulaai alaaya, cafwan, fain qaala hadduu yidhahdo mushrigii weeye, haaulaa'i alaayaatu nazalat fii man yacbudu alasnaama, kayfa tajcaluuna asaalixiina mithla alasnaam, am kayfa tajcaluuna anbiya'a asnaama, fajaawibhu bima taqadam. Marka labaad baa waa irhaab fikri ah, waa lagu cabsiin. Ma haddaad keenteen intaad wahaabiyo ka soo badbadiseen inaad Nebi Maxamed iyo owliyadii aalu khayrkii aad asnaamtii Hubul iyo Laata iyo Isaaf iyo Naa'ila la sintaan iyo Manaata iyo Cusa? Ma haddaad keenteen? Waa lagu hanjabi inaad girgirtood meesha kaa cararta la rabaa. Haddaad dhaqaaqin gacan baa lagugu dayba, ha u dhaqaaqin wey. Waa irhaab fikri, waa lagu cabsiin. War ha nagnaglaynine, xaqiiqadu waxa lagu kala bixi waa nuxurka meesha yaalle. Idinkiiyo kufaaru Quraysh maxaad isdoorisaan? Ii sheeg. Kaanuu yushrikuun wa antum tushrikuun, kaanuu yuqiruuna bitawxiid rububiya wa antum tuqiruun, wayushrikuuna fi tawxiid alcibaada wa antum tushrikuuna ayضa. Eesh alfarq baynakum? Warka waa in la caddeeyo. Wareega caddaysi hanjabaad waxba ka socon maayo. Hanjabaadda iyo quwat alcibaara laa tadullu cala alxaq. Ninku inuu erayo cadcad ku dhawaaqo oo xoogo xog badan indhahana girxiyo, mikrofoonkana kuu garaaca, miiskana indhaha caddeeyo fajixiyo, yani xaq taas lagu xaqu taas ma aha. Xaqu waa wax la arko wey. Ayib, alam tara ana alxaqa talqaahu ablaja wa anaka talqaa batil alqawli lajlaja buuri. Xaqu waa iska cadiya, bannaanku yahay. Alam tara ana alxaqa talqaahu ablaja wa anaka talqaa batil alqawli lajlaja. Yani qowlka baatilkaa halkaaba kuu dhaafi maayo, kaaba socon maayo, musiibo wey. Shayga xaqa laakiin waa iska cadya, wuu kugu soconba. Hadda intaa yarta sheekhu sheegay way ku caddaan, waa bannaanka iska taalla. Markaad xaaladda Soomaaliya wixii ka jiray fiiriso, Nebi Maxamed ummaddii loo soo diray uu la dagaalamay, yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquulu, nabigu uu lahaa, aad su fiirsa nafsa shay, fawaariqi yar baa u dhaxaysa. Amaa min xaysu shirk waalkufri billah waa masaa darajo wey. Idan kuwa haddii jahli loogu cudurdaaray waay jahli loogu cudurdaari waayo, ad lagugu cudurdaari maayo. Haddii jahli loogu cudurdaarina waa lagugu cudurdaari. Isku mid baa tihiin. Dameer iyo labadiisi dhagood ninkii khayrkii loo xiiray oo aduguna soo qoysa wey. Tan ayada hanjabaadda ah wuxuu yidhi hadday dhahaan buu ihi aayadahan aad soo sheegteen, wayacbuduuna min duuni illaahi iyo maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna iyo aayadihii badnayd eed sheegayseenba, dayib, haddaad soo dareerisaan buui, wuxuu ku yidhi aayadaha aad dareeriseen nazalat fii man yacbud alasnaam, asnaamta raggii caabudi jiray carab bay ku soo degeen. Haddaba hadday saa tahay oo nusuulku iyo sababu nusuulku iyo dadkii laga hadlahay ay kufaar mushrikiin alcarab oo sanam caabudi jiray ay ahaayeen, kayfa tajcaluuna asaalixiina mithla alasnaam? Sideed awliyada iyo dadka saalixiinta asnaamta ugu mataasheen ood ugu masaasheen ood ogala mid dhigteen? Waa idin sidee? Mad waalantiin nimanyo? Am kayfa tajcaluuna alambiyaa asnaaman? Ama sideed ambiyada uga dhigaysaan asnaam? Ma yaga asnaama? Ayib, ambiyadu Ilaahay asnaam kama dhigin, ayaguna iskama dhigin, raallina kama aha. Adaa ka dhigtay, adigaa ka dhigtay. Nabiyullaahi Ciise hooyadii ma ayaga yan la caabudo? A anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak. Idan idinkaa ka dhigtay arbaab iyo asnaam iyo awtaan ka dhigtay. Ambiyadu iyo sulaxadu iyo awliyadu ahlu khayr bay noo yihiin. Ninkii salli iyo salaamle waan siinaynaa, ninkii taraxum iyo istikfaarle waan siinaynaa, kana agbixi mayno, waxna weydiisan mayno, siina mari mayno. Dariiq daaragtaan marayna mubaashir ah. Gooladahan ka leexda, yaan lagu jabin. Halaq iyo abesuun iyo jilbis baa fadhiya. Nagnagta iska daaweeye. Sheekh wuxuu yihi fainahu fajaawib bima taqadam. Waa maxay? Waxaad ugu jawaabtaa kufaaru Quraysh iyo mushrikii alcarab tawxiid rububiya waa ogolaayeen, tawxiid ulcibaaday ku khaldameen, maxalu nisaacuna waa tawxiid alcibaada.
Waxay mushrikiin alcarab samayn jireen oo in awliyada iyo sulaxada la baryo ah, wax la weydiista ah, laga cabsada ah, loo diiqa ah, neef loo gowraca ah, sharad lala gala ah, howlahaasay yaqaaneen, rabbina u sii mari jireen jaahooda iyo shafaacadooda. Nafsa shay baad samaysaan, wareega caddaysiya hanjabaadda iska dayso, soo deg miiska ima, warka jooji. Fa inahu mushriku idaa aqara, markuu qiro ogolaado, ayib, inay asnaam caabudi jireen waa sugan tahay, dhagxyaalay kufaar Quraysh ay samaysteen, awliya, ambiyo, sulaxay, malaa'igna waa caabudi, jinna waa caabudi jireen, intaasoo nooc bay lahaayeen. Nabigu kulligood waa isku qabtay, kulligood, kii malaa'ig caabudi jiray, kii ambiye caabudi jiray, kii jin daba taagnaa, kii dhagax daba taagnaa, kulligood maxaa jamciya? Shirki bay wadaagaan kulligood, ilmo shirki wey. Dhufsanayarahaasay wadaagaan. Maorantay mataqaana xisaabta fractionka jajabka, intii korka wax lagu qoro, hoosta intan dhufsanayara la isku ururiyo, hal meel iskugu geeyo, isku ururi, kii jin caabudhaya, kii malaa'ig caabudhaya, kii ambiye daba taagnaa, kii awliya sulxa laatay, lan rajul saalixa buu ahaay, ma ahayn malag, ma ahayn nabina, ma ahayn, kaana rajulan saalixan yalitu sawiiqa lilxujaaj. Soo ururi kulligood, maxay iskugu tageen? Dhufsanayaro la yihahdo almudaacaf almushtarak baa loo yaqaanaa. Waxay iskugu tageen ashirku alakbar. Idan halkaasa iskugu biyo shubatay mushrikiin. Weriga cadaysi iga daadha asnaam. Sanamku maaha dhagax iyo taalle bisal dhis. Sanamku waa makhluuq kasta, makhluuq kasta oo xaquusan lahayn la siiyey, oo dadka qaarkii ku xadgudbeen. Hadduu asagu ku sii darsaday xadgudubkaasoo asal u ahaaba, oo asagu yidhi aniga xaqa ha la isiiyo, xaqa rabbigay, daaquud baa la yihahdaa. Idan wax kastoo min duuni illahi wax la moodo, xaq uu rabbi khaas u lahaan la siiyay, waa wathan, waa sanam, waa taaquut, awthaan wey. Qaaluu nacbudu asnaaman fanadallu laha caakifiin, inama tacbuduuna awthaanan watakhluquuna ifka, ma hadihi atamaathilu alatii antum laha caakifuun. Nafsa shay. Calanka loo qallafayo loo istaagay muxuu yahay? Sanam wey. Dhagax tuur iyo xaawataaki iyo markii ina Cabdilla Xasan la marhaya neefta la isku dhejin jiray maxay ahayd? Sanam wey, wathan wey. Sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed marka loo foorarsanay awthaan wey. Min duuni illahi wax la moodo oo la ixtiraamo, tacdiim ligayr illah wey, aan uusan mudnayn ruux. Marka yaa baashi yaa lagugu sirin, baashu waa fara badan tahay, iska ilaali. Mawduuc wey sheekh, Kashfu lkhafa lilcajluni faahfaahintiisa ka fiir, wax jira ma ah. Fainahu idaa aqara mushriku hadduu qiro ana alkufaara yashhaduuna midyada ku gowracid ba sheekhu ku sofaynaya, midyada aad ku gowrac soofaysa buuri. Kow, waxaad tidhahdaa horta ma ogoshahay kufaaru Quraysh, mushriki alcarab, tawxiid rububiya inay ogolaayeen? Ma ogoshahay mise maya? Hadduu een dhaho, aayadihii fayl geli, ila qur-aanka waa taqaanaa, ku dul akri beenidha, ama waxaad tidhahdaa Ilahay bay sirahayeen. Haddaad tira Ilahay bay siri, haddaad gaaloodu, haddaad horaan gaal ahayn, kafarta al'aan, saacaddan aad ma Ilahay ba wax ka qarsoon yahay? Ma Ilaahay baa waxay been ku sheegahayaan oo rabbi ku mardabayn hayaan inay Nabi Maxamed ku sirhayaan bu xujaysan lahaa? Qiritaankay qirahayeen tawxiid rububiya rabbi u xujaysan jiray inay kana rumeeyaan, qaataan tawxiid alcibaada qaataan. Ma Ilahay baa uunkiisa ka warqabin? Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati walardi alghayba ila Allah. War niman yow joog, haddabaad haddaan horaan kaa shikisanaa, haddabaad gaal tahay. Haddaan golxabka kula waayana mar un baan ku heli doonaa. Haddayba ka cadday bannaanka taallaaba iskaba. Wuxuu le hadday kuu qiraan marka, wuxuu leeyahy taas horta ka haska murma weligaa, nagta joojiye, nimanka horta dabinno u qor. Way naga hoos baxday laftigaano inaanna qabanin baan umalay. Waagi miyaan qaban? Waa saas. Fainahu idaa aqara hadduu qira ana alkufaara yashhaduuna birububiya, rabbinimada in rabbi og kulliha lilah, rabbinimada rabbinima waxay ku dul wareegaysaa almulk waalkhalq watadbiir. Saddexdaa asal bay ka kacdaa, wayna fara badan tahay, laakiin saddexdaasa asaas u ah. Alkhalq, abuuridda rabbi baa iskale, wuxuu abuuray mulkigiisana asagaa iskale, wuxuu abuuray maamulkiisana asagaa iskale. Lahaanshaha, abuuridda, maamulka, usuusha rububiye wey. Idan hadday rabbinimada oo dhan ogolaadaan, wa annahum kufaaru Qurayshna maa araaduu miman qasaduu ila ashafaaca, wa annahum kufaaru Qurayshna maa araaduu maysan ka doonin Ila shafaacati erge waxaan ka ahayn miman dulkii qasday u qasdeen. Ambiyadii iyo awliyadii iyo sulaxadii loo qasdi jiray ee la baryi jiray ee loo diiqi jiray ee loo nadari jiray, kufaaru Quraysh ama mushrika maxay ka rabeen? Madawaadooday rabeen mise jahdooda iyo sharaftooday rabeen iyo shafaacadooday rabeen? Qur-aanka caddeeyey. Idan hawshu waa isku fadhiisatay, xisaabta waa isbuuxisay, meelaha bannaan buuxi weeye, maxaa kaa dhiman? Walaakin hase yeeshee araada wuxuu doonay an yufariqa ama an yafruqa inuu kala saaro bayna ficlihim wa ficlihi bima dakara fadkur lahu. Laba mid wey. Hadduu kuu qira buu sheekhu in tawxiid rububiya kufaaru Quraysh ogolaayeen, waa qodob. Haddana waxaad kala niqaashtaa kufaaru Quraysh tawxiid cibaada ama tawxiid ululiyay diidanaayeen, ma waxay aaminsay ilaahye madax bannaan oo rabbi garab taagan oo awooddu leeyahay leh oo la mid ah oo iskood loo baryo madax bannaan baa jiray lahaayeen, misane ambiyo owliyo rabbi maamo oo rabbi leeyahay abuuray ka adag yahay gacanta uu ku hayo, laakiin ilaahay isku fiican yihiin bay sii marhaayeen. Taa hadduu ogolaado shufacaauna u ogolaado, wuu ku dhex fadhiyaa. Marka mas madaxa laga dilaa wey, dhurwaa ku dhacay, dabin ku dhacay ama birta ay qabato oo kale un wey, bir baa haysa, meeshuu cari laba la rabaa. Laakiin wuxuu isku dayay in muxaawala baa'isa faashila oo ah, wuxuu leeyahay annagu ambiyaan daba taagnay awliya, ayaguna dhagaxyay daba taagnaayeen. Mushrikiin alcarab dhagaxyaan iyo geedo bay aadeen, jamaadaad, annagu axyaa cuqalaa awliya iyo ambiyaan daba taagana. Taasuu isku dayay inuu la yimaado. Idan wuxuu rabaa inuu yidhahdo mushrikii alcarab waxay ku caabudi jireen oo dhan ee shafeecada ay ka dhigan jireen waxay ahaayeen geeda iyo dhagaxyaan iyo carro ay meel dhoobeen iyo taallooyin, ruux noolba kuma jirin, laa jin walaa insi walaa malaa'ig walaa ambiya maysan caabudi jirin, maysan beri jirin. Shafaacaday sheegan hayaanna shafaaca fi lasnaami walawthaani waljamaadaati walashjaar walaxjaar bay ahayd. Annagu laakiin shafaaca iyo jah iyo sharaf miman yacqil, awliyaa sulaxa ambiyaan daba taagannahay. Idan shataana bayna alcaskarayn bay dheheen, waa kala baxsannahay, meytidaas ku qasan wahaabiyoy, wahaabiyo meytidii aan lasku qasin bay dheh, siin iyo saad waa la kala soocaay. Sheekh wuxuu leeyahy la hadal, fadkur lahu, tan dambe uu sheegay waxbaan kala saarahaya ah. Walaakin in araada hadduu doono an yafruqa aw an yufariqa inuu bayna ficlihim ficli lmushrikiin, mushrikiin alcarab, wa ficlihi ficli mushriki zamanina hada bima dakaruu. Wuxuu sheegay faariquu sheegay waa maxay? In asnaam iyo jamaadaad ay ku hore daba taagna, annaguna cuqale iyo axyaa awliya sulxan daba taagana. Fadkur lahu waxaad u sheegtaa buur, way ka maqan tahay, laba shub bay ugu dhacaysaa, waxba fahmi maaye. Ana alkufaara gaaladu minhum waxaa ka mid ahaa man yadcu lasnaama, asnaamta ruux barya oo u yeedha. Qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu lahaa caakifiin, inamaa tacbuduuna awthaanan watakhluquuna ifka, ma hadihi tamaathilu alatii antum laha caakifuun. Way lahaayeen qayb asnaamta, laakiin hadihi alasnaam nafsuha, asnaamtan laftirkeedu waxay ka soo jeedaa min sulaxaa wa rijaalin saalixiina awliyaa kibaar. Xadiis Ibn Cabaas fi Saxiix Albukhaari soo daa, yun kaa baxsan. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquut. Akhri aayadda hoosteeda, tafsiirka Ibn Kathiir, meel kasta kala soo bood. Adarka Ibn Cabaas baa kugu rakiba. Ayib, nin Qureysheedoo yaqaanaba dhaqanka Qureysheed wuxuu dhihi jiray ninka doonaya tolkay ceebtooda inuu ogaado ancaam ha akhriya bu. Ceebta ay tolkay dhex fadhiyi jireen buri Quraysh wax rabbi rogay weeye, kuwiiru ka hadlahayahay. Ancaam ha akhriya buri, daraasi ancaam. Wa qaaluu hadihi ancaamun wa xarthun xijr, kala saar, hada lishuraka hada lilah, inta nasiib rabbi kuma laha, waxbaa la kala qoondayn. Nafsa shay waa naqaana Soomaaliya, xubinkan waa xubin dumareed, kan keliwey waa ka caganahay, jilibka annagu ma cunno, shanshada lama taaban karo. Geeda aan la shidanin baa jira qabaa'ilka qaarkood aysan shidanin, oon xaabo iyo qoryo laga dhiganin, oon dab la gelinayn. Neefkii kaa dhinteed gowracatay hilibkiisii kuma karsan karta, hadduu doonaa kaa uro, dixiraha kaa galo, ilaa aad qori kala hesho jacjacal iyo meelahaas aad qansax iyo meelaha galool iyo qurcalooto, bisiq uma dhowaan kartid. Reerahan aminkan aan geedka bisiqa ag marin baa jira. Dadaan xubnaha jir ee xoolaha qaybo kamida cunin baa jira. Wix istiqdaara waa meeshiisa, dad baa aan la qabsana ama aan barin oon arki jirin. Ee waxaa jira qaybo looga caagan yaho xaaraam ah oo diiniyan loo diiday, oo weliba ninka cunay qoyskaa ka dhasha waxaa loo arkaa nin kharimay oon dhaqan lahayn.
Oo wicil aba oo hataa nasabkiisa waxaa la gelinayaa, shiki baa la gelinaya, maba ah reebel baa laleeyahay ninka asaga. Maxaa yeelay shan shuba cunaa, shan shub jabiyey. Ma waa la cuni karaa, waa lama jabiyo, waan khalday, shanshada lama jabiyo, waa la cunaa, waa laga deeranaya. Lakiin intaad dhag ka siiso aad dhuuxeeda la taabato, maba tii reerkaba. Nafsa shay suuratu ancaam hawshay samayn jirtay, hawshay ka hadashay Carab Soomaaliya tif bay ka tahay. Intaan aqaanaan ka warramay, laakiin duqeyda waaweyn hala weydiiyo, Sheekh Muumin iyo Sheekh Abubakar iyo hala weydiiyo. Ayib, idan asnaamta qeyb caabudi jirtay baa jirta. Wa minhum min kufaari Quraysh man yadcu alwliyaaa, awliyada qolyo caabudo u yeedhataa jiray. Marka fa batala niqaash wey. Asnaam besa ma ahayn, Nabi Maxamed kii weli caabudahay iyo kii sanam caabudahay iyo kii jid daba taagnaa iyo kii malma. Qaala Allahu fiihim, wuxuu Rabbi ka yidhi kuwa awliyada baryahaya: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmata wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Aayadda awalkeeda hore caddaynhayo: qul idcu aladiina zacamtum min duunih falaa yamlikuuna kashfa aduri cankum walaa taxwiila. Qur-aanku asagaa isfasiri, wareega caddaysiyo wasiilo wasiilo iyo ahlu qaabuur kulugeyni qabuuriyo. Qul, nabi maxaa ku tahay: udcu aladiina zacamtum min duunih, barya oo u yeedho u qayyada kuwii aad Ilaahay sukadii baryi jirteen. Yadcuun haddaad qur-aanka ku aragto, ducaau mas'alana way noqotaa, ducaau cibaadana way noqotaa. Wa ducaau alcibaada waxaa ka laazima ducaau lmas'ala, ducaau lmas'ala waxaa ka laazima ducaau alcibaada. Ducaau mas'ala waxaan oga jeednaa addoonku hadduu Rabbi wax ka magan galo ama Rabbi wax weydiiyo, jalba nafcin aw dafca durin Rabbi uu weydiiso, ducaau mas'ala loo yaqaanaa. Hadduu Rabbi u caabudo oo cibaada la yimaado rajaa'a hawaabih wa khawfan min ciqaabih, ducaau cibaada loo yaqaanaa. Labada kala baabbayta dhibba ma laha, waa intaa un su-aal aad Rabbi weydiisay inuu wax ku siiyo, waxaad ka cabsanna uu kaa magangeliyo. Baryadan waxaa la yidhahdaa baryo la ducaau mas'ala. Haddii aadan dhihin Ilaah waxa ay sii, laakiin waad tukanaysa, waad soomaysa, waad salaadaysaa, zinadaad iska ilaalin, waad isdhowraysaa, hawlaha maxaa u samay in aakhara aad naar ka badbaado, jannana aad hesho, rajaa'a hawaabihi wa khawfan wa khashyata ciqaabihi. Hada ducaau cibaada loo yaqaana. Labadu waa islaazimaan, ma kala tagaanba. Maadaama islaazimaan oo ducaau mas'ala ay ka laazimayso ducaau cibaada, sidaasuu nabigu yihi: adducaau huwa alcibaada. Idan yadcuuna markuu qur-aanka meeshaad ku aragtaba bimacnaa yacbuduuna noqon, wa bimacnaa yas'aluuna noqon, wa bimacnaa yunaaduuna noqon, wa bimacnaa waxay noqonaysaa yadcuunada caadiga ahayd. Intaasoo aduu ducaau mas'ala iyo ducaau cibaada bay u kala jabaysaa. Marna caddaan ducaau cibaada, marna waxay ku caddaan ducaau mas'ala, waa lafdiga yadcuuna qur-aan ku yimid ama tadcuuna oo dhanba. Marna muxtamil amrayn bay noqon, kolba siyaaqa aayadda unbaad fiirinaysa. U yeedhaalay qolyahaad baryaysa alla sokadii, falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila, inay dhibka idinka faydaan ma awoodaan, xaraf ma dhaqaajin karaan, maa yamlikuuna min qidmiir. Ayib, walaa leexin idin garan maryo meel kale ay ku dhuftada ma awoodaan. Ayib, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryahayaan. Waxaa laga hadlayaa damiirka ulaa'ika malaa'igtii iyo awliyadii bay u laaban iyo ambiyadii. Aladiina ayagu ambiyada baa laga hadlaya. Yadcuuna waawuljamaacahan waxay u laabanaya caabidiinta kufaaru Quraysh baa laga hadlaya. Markaas wowga dambe u celi kufaaru Quraysh. Yadcuun wowgan hadda kugu horeeyay mushriki alcarab wey. Ulaa'ika aladiin kuwa ayaga yadcuuna ay baryahayaan, mushrikiin ay baryayso, yabtaquuna ayaga laftirkoodaa dalbahaya. Malaa'igtii ambiyada baa laga hadlaya, tan dambana malaigta ambiyada wey. Yabtaquun lilambiyaai waalawliyaai wasulaxaa. Yadcuun damiirku likufaari Quraysh wa kullu mushrik. Markay aayaddu iska kaa galangelin, kuwa ay baryahayaane malaa'igtii iyo Cusayr iyo Ciise iyo ambiyada owliyada ah, ayagaaba addoommo ah oo masaakiin aho Rabbi baryahaya wey. In asagu Rabbi daba Ilaahay ku naftu hayso, adoo ku daba dhegin Rabbi aad Rabbi baa gacan ba. Idan maxaaba nin asagu yaaban oo Rabbigii caabudahay oo Rabbi baryahay oo ama weli ah ama saalixa aad nafta iskaga bixi maa Ilahay keliga aadi. Horena waxaa lasoo sheegay laa yamlikuuna kashfa duri cankum Walaa taxwiilan. Markay saa tahay, iihaan meesha ku jira baa Rabbi meesha ka saarhayayo, yaysan awoodine. Madad xunxunba, madad kharibanba, ma ahlu sharba? Maye, dad wan wanaagsan oo ahlu khayra wey. Inay ahlu khayr yihiin Ilahay ba hadhi habeenba baryaan oo caabudaan, laakiin kuwan caabudaya daba taagan baa mushrikiin ah. Musiibadu iyo dacwo cilkan weeye me kuwana dhibka keenay. Amaa kuwan ahlu khayr bay ahaan wey. Yabtaguuna waxay dalbahayaan oo raadinayaan oo jirinhayaan har iyo habeenba ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, alwasiilata u dhowaasho, alqurba wazulfa. Ayuhum koodii aqrabu alla u dhow, yaa ayu alacmaal wey, acmaasha keebaa Rabbi u dhow oo ku dhoweyn bay raadinayaan. Ayu camalin afdal min acmal wa ayu wasiilatin aqraba min wasiila wey. Lafdigan ayuhum ciraabkiisa waa cawiis wey, ilaa lix qowl bay mufasiriinta geliyaane, aa isku dhiban anigan hadda igu dambaajinina ka soco. Muhiimaddu waxaa weeye kuwaa la daba taagan yahay la caabudahayo alla sokodii, ayaga laftirkooda Rabbi caabudo daba taagan oo Ilahay caabudahayo baryahaye, maxaa idin daba dhiga wey? Maa siday Rabbi u caabudeen u caabudaan. Yabtaguuna ilaa ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah, Ilahay naxariistii bay quu daraynayaan, wayakhaafuuna cadaabah, ina cadaaba rabbika kaana maxduuran lilwliyaa'i waasulaxaa'i waalanbiyaa'i iyo walakum waxoo dhanba ha laga iska ilaaliya wey. Idinkuna cadaabka Rabbiga ka digtoonaada. Ambiyadu waxay ka cararaya, Cuseyr iyo Ciise ka cararhayaan iyo awliyada sulaxadu ka cararhayaan, ka carara, laakiin cid cid ma bari karto. Bidaliil qul idcu aladiina zacamtum min duuni falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Warku war iska cad weeye. Sheekhu marka wuxuu rabaa inuu jabiyo mushrikiin zamaanihi ee la taagnaa. Mushrikiin kufaaru Quraysh waxay caabudi jireen asnaam iyo dhagaxyo. Kuwan maxay yihiin? Ulaa'ika la yadcuuna meelgii la soo yidhi qul idcu aladiina zacamtum min duuni falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa ulaa'ika yabtaguuna akhri ayiga tafsiir soo qaata nafsa shay ba kugu caddaynaya. Mujaahid wuxuu yidhi ulaa'ika la yadcuuna waxaa weeye yabtaguuna rabbihim wasiila, waxaa weeye waa Cusayr iyo Ciisa buur waalmalaa'ika. Cusayr oo Yuhuud caabudi jirtay, Ciisa oy Nasaaro caabudi jirtay, malaa'ig oy kufaaru Quraysh qaybo kamid caabudi jireen iyo keyrkood. Yabtaguuna Cusayr iyo Ciisa iyo malaa'ig ilaa rabbihim alwasiila. Qataada wuxuu yihi alwasiilatu hiya alqurba wazulfa. Ayib, idan waxaa weeye alaa ina awliyaa illaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Soo ururiyo aayaddan muxkamka meel ka gee wey, sankay kaga gelaysa. Ayib, meelaad ka marta lama hayo. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala maratin wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum. He eeg hadda meesha wax ka socda. Shufacadii aad adduunka waaga sheegi jirta awey baa Rabbi leh. Waxa la isweydiin aakhiro waxaa weeye carabay shufacadii keena. La odhan mahayo ilaahyihii aad keligood caabudi jirteen ee u sujuudi jirteen eed rabbiye ka dhigteen eed gooni shantaasoo rabbi aad samayseene ka madax bannaan Rabbigay la odhan maayo. Rabbi xaqiiqadii buu cabiraya. Maxay lahaayeen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna. Hadda waxaa leeyahy wamaa naraa macakum, ooma jeedno. Awey, awey, xagee ka baxeen shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaau? Mise shufacaa bay aad bahay idan awey baa leh nimankii shurakaada Rabbi wax la wadaagaad sheegayseen ee jaaha loo sii marhay eed baryay jirteen, hadda ma aragnay, xaggay ka baxeen shufacadii? Ma faryada bidix bay ka baxeen sidii jinkii? Awey, waa saas. Ninkii saalixa ee wanaagsanaa Suuratu Yaasiin lagaga sheekeeyey, wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun aattakhidu min duunihi aaliha in yuridna araxmaanu bidurin laa tugnii canii. Eeg hadda suu u fahansan tawxiidka. Carab iyo kufaaru Quraysh iyo kuwii ku horreeyey, jamiica almushrikiin ba waxay raadin jireen muxuu ahaa? Shafaaca iyo jaah bay ahayd. Xataa wuxuu leeyahay Raazi, mushrikiin alyunaan gaal oo dhan ba asnaamtan iyo wax taallooyinkan taagan aad arkayso rag baa laga ursanaya hore oo waaweyn. Dhagaxan cidna ruux bani aadamka uu ka caalmay uu dhagax daba istaago, doqon mustahbala ha noqonin bu. Dhagaxan waxa loo daba taagan yahay waxbaa laga urinhaya, ramsi iyo tusaale u yahay. Dhagaxii Xaawataag maxaan u xurmayn jiray? Gabadh mujaahidad oo iyadoo ilmo wadata dagaalantay oo waddanka xoreysay baan ka ursanayna, soo saa maa? Dhagax tuur waxaa loo daba taagnaa nin xoog badan oo muruq weyn oo dhagaxa tuuri jiro, mustacmiriin gumaystayaa la halgamay. Ee meesha dhagax tuur ma joogo, dhagax la sameeyey loo dhodhoobay iyo bir iyo macdan waagi dambe aan ka diirannay baa meesha ku yaalla. Waa ogtihiin, soo saa maa? Meesha waxbaa laga ursanayaa sheekh, ruux maa ruux bani aadana wey caqli leh. Marka yaa ha u qaadanin buri in dhagaxan keligii la maagahaye, Meeshan waxbaa ku jira. Geed iyo gudin baa garramay dheheen Soomaali, gudinta wax goysa iyo geed baa garramay. Geed wuxuu ihi gudinay imaada goyseene, gabalkii baa kugu jira bu. Gudinta moogtahay daab geed la soo gooy baa la geliyaa, daabka loo qabsadaa, markaasaa geedka la gooyaa. Gudin keliya haddii lasoo qaado geedka kaw kaw laga siiya, weliga dhaqaajin mayso, waxbana ma goyn karto. Imaada goyseen aniga gabalkay iga mid ah baa kugu jira, igu dilaysaa wey. Idan dhagaxan iyo hawlahan la daba taagan yahay gabal awliyaa laga ursan hayaa, meel hore hawl ka soo socota. Marka hawsha iska ogow. Laa tughni canii shafaacatuhum shay-an buri walaa yunqidun, imana korin hayaan, i badbaadin mahayaan, waxbana ergadu ii tari mayso. Hawshu marka laisku haystaay waa hawl erge weeye, shafaaco iyo jah iyo sharaf iyo weji la qoraxaysta wax laisku hayo. Intay marka mushrikiin alcarab la taagnaayeen baad Soomaaliya la taagantihiina garta inoo kala xadhow. Ayib, gar wala wada islaam. Wayadcuuna waxay baryi jireen asnaam bese ma aha inay dhagaxyaal iyo geeda bese. Wayadcuuna Ciisa bna Maryam wa ummah, nabiyullahi Ciisa iyo hooyadii bay baryi jireen. Waqad qaala Allahu tacaala ma almasiixa bnu Maryam, ina Maryam muusan ahayn ilaa rasuul, waxaan rasuul ka ahay, rasuul weeye, bashar waa yahay ee hawshiisa u badan loo soo dira laga hadlaya, ilaah ma aha. Qad khalad min qablihi rusul, hortii rusul baa tagtay, intaasoo rusul 300 iyo dhowr iyo toban rasuul baa ka horreysay, asaga Nabi Maxamed baa u dambeeyey. Wa ummu hooyadiina sidiiqatun, haweeney iimaan weyn wey, rumayn badan, alla rumayso, isdhiibtay oo hoggaansatay wey. Hadday rusul yihiin, hadday ilaahyaa yihiin, xujo cad wey meeshan dambe. Hadday Nabi Ciise iyo hooyadii laba ilaah yihiin ama laba rabbi yihiin, waa la baabi'inaya. Rabbi raashin uma baahna, baahina ma qabato wey. Ilaah waa haniyun can alcaalamiin. Ayib, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Kaanaa waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadii ya'kulaani acaam bay cuni jireen, raashinkay cuni raashin ruux quutayna suuliyi musqul buu u baahan yahay, xanuun iyo jiraa qaban, ruux bini aadamoo bashara weeye, acraad iyo axdaad baa ku iman, waa ruux bini aadam. Amaa alluhu waxaa lagu yaqaanaa haniy. Idan ruux raashin cuno waa ruux baahan, maxaad u cuntay? Baahi baa kuu geysay. Idan baahane ilaah ma noqdo, rabbina ma aha. Yani Qur-aanku suu u tilmaamayo xujajka baraahintan ee tawxiidka war iska cad wey. Maxaa loo keenay hadda kaana iyo mashka sheeke raqiisaha? Ma khabar lagaaga warramay inay raashin cuni jireen ba? Taariikh macluuma taarikhiya miya? Maya, waa macluuma tawxiidiya burhaaniya caqliya wey, bannaanka taalla. Ruux raashin cunay baahida u geysay qabaa, baahanana rabbi ma noqon karo, allana ma aha. Ruux raashin cunayna in wixii nacfiya markuu galo qashinka meel la geeya loo baahan yahay. Idan rabbi isma keeni karta, kala daaya wey. Undur baa Nabi Maxamed eeg kayfa nubayinu lahum, saan aayaadka ugu caddaynay eeg baa layse aaya intanaba kugu filan wey. Kaanaa ya'kulaani acaam, inay rasuul Nabi Ciise ahaa, hooyadiina mu'minad Ilaahay rumayso, rumayn badan ay ahayd, xaggana bashar iyo bini aadama baahda oo wax cuna inay yihiin baa lagu caddeeyey. Uma dur haddana fiiri baa saan aayaadka ugu caddayna wax u sharxaynay iyo sida rabbi u garamarinaya eeg baa le. Uma ndur annaa yu'fakun, meesha loo leexsanaya eeg baa, xaggaasa loo leexsan, wayba garamari, xaquba soli maayo, way ka boodi, way ka karoodi, war xaqu ha ku galo. Qul waxaa tira atacbuduuna min duuni illahi ma laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa samiicu alcaliim. Wadkur lahu u sheeg haddana weliba intaa kaga hadhin, dhagaxyaal besa ma ahayna iyo geedee, awliyaa la caabudi jiray. Maxaan kuu soo sheegay? Ambiyaan soo sheegay, Ciisaan kuu sheegay oo ummuhu sidiiqa la sheego, awliya Ilahay ama calaa bacdi waa nabi bay laleeyahay. Jamaca min ahli cilmi waxay leeyihin nabiyad bay ahayd, calaa khilaafin fi masala, sida raajixana waysan nabi ahayn wey. Ayib, maxaan kaloo kuu soo sheegay? In awliye la caabudi jira kale, Cusayr ka mid yahay. Ayib, ambiye la caabudi jiray, Ciise ka mid yahay, malaa'ig la caabudi jiray, waa lasoo sheegay. Bal fi saxiix waxaa ku sugan min riwaayat Cabdillahi Mascuud miyo hamse ibn Cabaas in ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ay ahayn niman jin ah. Jin baa la caabudi jiray, Quraysh caabudi jirta qaybo ka mid ah. Jinkiiba markuu Nabi Maxamed la soo diray buu islaamay. Tawxiidkii bay dhegaysteen, sharxi Nabi Maxamed, diintii, waaba islaameenba. Kufaaru Quraysh jinka ay jaahiliyada caabudi jireen ba iska daba taagan yihiin, jinkana waa islaamayba. Jinkan ay caabudahayaan, ay baryahayaan, ayagaaba hadhyahaba ilahay, Ilahu na cadaab, Ilaahu janno na sii, Ilahu na najiya, ayagii baabaa naftu haysaa oo wixii horaan galeen ka cabaadayo, ka cabsanhay. Kuwo kufaaru Quraysh oo juhalo waxba la socon nimankii bay daba taagan yihiin. Waa nimankii waa hore islaamay, waa toobad keeneen, hawl noo taallama ay taagan yihin, annagu kuwii baan daba taagana, warba uma hayaan.
Juhalo jahli baa ku dhammaadeen. Marka waa iska caddahay tafsiirkaas saxaabigana aayadda in lagu fasiraaba ka fiican. Inta hadduu diido, malaa'igtii miad iga doonaysa? Ambiyaan kuu soo sheegay, awliye cadeena waan sheegay, malaa'ig miyaad doonaysa? Iga dhegeysay buuri. Wadkur lahu qawlahu tacaala u sheeg. Way ma ka bodo? Qul atacbuduuna somaana akrin aayadda. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, atacbuduun, ma waxaad caabudaysaan? Istifhaam weeye, tawbiikh, xaggana taqriiri ah, inay sameeyaan baa lagu qirhayaa, waana lagu canaanan. Taqriirku waxaa weeye inay waxaan sameeyaan baa lagu qiri, mana diidi karaan beentoodu, waa og yihiin inay sameeyaan. Haaniyan canaan baa loo jeedinaya. Atacbuduuna min duuni illahi, alla sokadii waxaad caabudaysaan, maa shay laa yamliku aan idin hananaynin lakum idinka daran wax dhib ah, walaa nafcan wax dheefa. Wallaahu Allahna huwa asagu assamiicu maqlaha waa asaga wax maqla ama maqalka badan, alcaliimi ogaalka badan. Wadkur lahu qowlahu tacaala, maxaa yeelay hadduu ilaahay ogaal badan yahay danihiina u sheegta, asaga dhibkiina oge. Hadduu maqal badan yahay xogtiina u gudbiya. Ayib, maxaa idinka maqan ood ka doonaysaan awliya, ambiye iyo sulxa laga doonaya? Wadkur lahu qowlahu tacaala u sheeg, wa yowma yaxshuruhum, Nabi Maxamed oga sheekay ummadda, yowma maalin yaxshuruhum rabbi isku keeni doono caabidiintii iyo macbuudiintii wey, jamiican kulligood xaala yihiin, dhammaan waa lasoo ururin dadka wax caabudi jiray, mushrikiin alcarab iyo keyrkoodba, iyo macbuudiintii la caabudi jiro malaa'igtii ah. Uma yaquulu, kadib rabbi wuxuu ku odhan lilmalaa'ikati, malaa'igta baa la hadli kaalaya. Mushrikiin alcarab Quraysh baa lasoo ururin iyo keyrkood wixii gaaloobay halka soo fadhiista, malaa'igtana waa loo yeedhi. Garta yaa qaadaya? Allah subxaanahu wa tacaala, xakam alcadl, in allaha huwa alxakam alcadl. Waxaa la odhan ahaaulaa'i, istifhaamu taqriirin wa tawbiiq wey. Ahaaulaa'i kuwan iyaakum idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa idin malaa'iga? Garta qaato oo nimankan kufaaru Qurayshi mushrikii alcarab waagii adduunka la joogay ma idinkay idin caabudi jireen? Ilahay waa ogay inay caabudi jireen. Ayib, qaaluu malaa'ig waxay dhihi subxaanaka allah adaa nasahan, shirki adaa ka nasahan, cid wax kuula wadaagtaiyo cibaado ma jirto. Anta waliyuna, gacalka yagu waa adiga, min duunihim sokodood adaa naga og og oo xogtadanada haya oo gacal iyo ahal noo ah iyo mawla noo ah. Nimanka annagu shuqul beri baan ka nahay wey, waa tabaru. Anta waliyuna min duunihim, min duuni kufaari Quraysh aladiina kaanuu yacbuduunana, kuma jiro. Waa iska waa lagu takoorahaya, hangool baa lagugu qabtay, ila horaanba daalin baad ahayd. War haddee garta ridda oo nimankan waxbay caabudi jireen oo ku daaleen oo ku lafa jabeene. Haddii idinku aad tiraan namaysan caabudi jirin, adaa gacalka ayaga weliga ayaga ah oo weliyulmuttaqiin alla adiga ah, kuwan anagu beri baan ka nahay, xadhiggana waa kala go-an yahay, nimankan maxay ku daaleen? Garta waa in la sheego. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna bay malaa'igtu. Bal iska daana ilaahay in anagana caabudi jireen, yacbuduuna aljin, jin bay caabudi jireen. Akharuhum badankood bihim jinka ayay mu'minuuna aaminsan yihiin. Soomaali maxay aamin? Aabaseere ma taqaana, mingis ma taqaana, iyo ardooyin ruuxaan fuqbalala ma taqaana, maxay yihiin? Dadka la caabudi jiray wey, haddaa la caabudaa. Ayib, idan maxay see u caabudi jireen? Kaanuu yutiicuuna ashayطaana. Aljina huna ashayaaiin wey, aljin huna ashayaaiin, ama waxaad tidhaahdaa jinkii caadiga ahaa wey, isu keen kulli. Kaanuu yutiicuunana ashayaaiina fii cibaadatihim iyaana wey. Shaydaan baa yidhi malaa'igta caabuda, jin baa yidhi malaa'igta caabuda, jinka iyo shayaadiinta bay adeeceen, saasay nagu caabudeen. Idan amarka yaa iska laha cibaadada, amarka yaa bixiyey oo wareegtadan keenay, ummadda u xayeysiiyey, u qurxiyey? Shaydaan. Idan alcibaadatu xaqiiqatan lishayaaiin waljin laa lilmalaa'ika. Sida garta u riteen soo marti malaa'igtu garta waa caddahay, ilahina hawshaas waa qirahaya subxana wa tacala. Wadkur lahu u sheeg qawlahu tacala u sheeg faqul lahu halkaas oga aynoo joogto. Hada billahi tawfiiq. Sibaad iisoo
يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا ضعيف وهذه أحوالي.